Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh adaan oo kale idinkugu soo bandhigo warbixinooyin xiiso badan oo isdhihi karno daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Warbixintan ayaa gaar waxay tahay xafladda iyo dabaaldega Sankranti ee 2024. Waxaa isku dhici doonaa filmo waaweyn oo qeybta Teluguga ah sida Mahesh Babu, Vijay Deverakonda iyo Ravi Teja, kuwaas oo wacdar ka dhigi doonaan qeybaha tiyaatarada. Kadib isku dhacyada qeybaha Kirismaska ee sanadkan, Sankaranta xafladeeda ayaa waxay tahay mid kaloo iyadana weyn, kuwaasoo filmo waaweyn ay fooda ay isdari doonaan inay isku dhici doonaan December dabeeqadeeda filmada Prabhas ee Salaar iyo Shah Rukh Khan filimkiisa Dunki iyo filmo kale oo xiiso leh sida Animal iyo filimka kale ee lagu magacaabo Sam Bahadur ayaa si lamida waxaa jira iyadoo filmo kale oo Sankaranta la filinayo oo filmo waaweyn oo u gaar ah qeybaha Teluguga. Si lamida Tamilka ayaa idina jiraan, hasaate muuqaalkan gaar wuxuu yahay qeybaha Teluguga. Si kooban markaan u fiirina qeybaha Tamilka, sida xidiga Sivakarthikeyan filimkiisa Ayalaan, Dhanush filimkiisa Captain Miller, Aishwarya Rajinikanth filimka directorka ee Lal Salaam ayaa waxay qeybta Tamilka kuwa isku dhici doonaan. Haddaba markaan waxaan fiiri doonaa qeybaha Teluguga iyo filimada isku dhici doonaan ee Sankarantiga. Filimka ugu horeeya waa filimka ee xidiga Mahesh Babu ee Guntur Kaaram. Superstar Mahesh Babu iyo directorka Trivikram Srinivas ayaa ugu dambeyn waxay dib ugu midoobeen filim kale, kuwaas oo ka dhigayo kadib filmadooda guuleysteen Aakadu iyo Khaleja, waxaana ay yihiin kuwo markaan ku midoobay filim u dhammaystiran arrimaha madadaalada, kaasoo lagu magacdaray Guntur Kaaram. Waxaana ay ka dhigaysaa Mahesh Babu inuu dib ugu soo laaban doono shaashadaha waaweyn kadib filimkiisa Sarkaru Vaari Paata. Waxaana filimkan kala soo muuqan doonto atirshooyinka Sreeleela iyo Meenakshi Chaudhary. Filimkan ayaa heesta ugu horeysa kasoo baxday ee Dum Masala, kaas oo ku luqeynaya Sangeeth H, waxaana muusiga iskala Estaman. Filimkan xiise ayuu leeyahay, waana filimada afka lagu wadahayo. Filimka xiga waa Saindhav. Venkatesh Daggubati ayaa dib wuxuu ugu soo laaban doonaa qeybaha shaashadaha waaweyn asoo la imaan doona filimkiisa Saindhav. Waxaana filimkan waa mid uu director ka yahay directorka lagu magacaabo Sailesh Kolanu, wuxuuna filim ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada. Venkatesh ayaa wuxuu ka dhigayaa inuu doorkiisa uu kala soo muuqan doonto Shraddha Srinath iyo sidoo kale Arya iyo Nawazuddin Siddiqui. Filimkan ayaa ku saabsan qolo guruba kuwaas oo rabaan in ay gabdhaha ay afduubtaan, sidoo kalena ay jirkooda ka ganacsadaan, taas oo sidoo kalena filimkan uu yahay filim xiise leh, isagoona filimada la sugilaya qayb ka ah. Filimada kale liiska ku jira waa filimka Eagle. Mass Maharaja Ravi Teja ayaa dib wuxuu ugu soo laaban doonaa xafladda Sankrantiga sanada xigta, wuxuuna la imaan doonaa filim u dhammaystiran arrimaha actionka, jaajuusnimada iyo sidoo kale argudashada, kaasoo directorka ninka cinematographerka ee isku bedelay director ee Karthik Ghattamaneni. Waxaana uu yahay filim isku keen jilayaal waaweyn sida Anupama Parameswaran, Nandiv, Srinivas Avasarala, Madhubala iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid Sankrantiga la daawan doono, isagoo muuqaalkiisa kooban lasoo fasaxay. Qof walban aad ayay kaga heshay bandhiga xidigan filimka Eagle uu kusoo bandhigay. Filimka ugu dambeeya liiska waa filimka Family Star. Ugu dambeyn Vijay Deverakonda ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doona silver screenska, asagoo la imaan doona Family Star, wuxuuna filimka dhigaa markii labaad ay wada shaqeeyaan directorka Parasuraman. Waxaana filimkan la sheegay inuu yahay filim ku saabsan arrimaha qoyska iyo madadaalada, waxaana kala soo muuqan doonta atirshada Mrunal Thakur, taasoo ka dhigaysa markeed ugu horeysa ee shaashada ay kala soo muuqato Vijay Deverakonda. Film soo saarayaasha ayaa kalor waxay kasoo saareen waxyaabaha filimka oo salka ku hayo. Markaan filimka kaliya wuxuu u diyaarsan yahay in tiyaatarada uu koro. Intaas ayaa waxa ahayn filimada ugu xiisaha badan ee Sankrantiga ee qeybaha Teluguga filimada la daawan doono, waana filmo xiise leh oo jalayaasha ugu waaweyn ay kasoo muuqan doonaan, kaasoo qof walba markaan ay u buukan gareysanayso in ay daawato xidiga ee taageero u tahay. Waxaana la daawan doonaa inta badan January sanada soo aadan 2024, inta udhexeysa 11-keeda, 12-ka iyo 13-ka January, iyadoo maalmahaas ay kala qabsan doonaan filmadan. Waxayna yihiin xaflada lagu dabaaldegayo. Qaybta Teluguga waxay haystaan Sankranti, qaybta kale ee Tamilkan waxaa loogu dabaaldegaa xaflada Pongalka, waxayna yihiin fasaxyna halkaasi ka jiraan. Sidoo kale maalmahaas way dabaaldegaan oo filmada ugu waaweyn Taamilka iyo Teluguga ayaa tiyaatarada ku hardamaan. Inta aynu kusoo kabina daawada warbixinadana, haddaad ka hesha leega noo saar sokor, saxaabta la wadaag, kankiisa xigana sidaasiyo nabadgelyo.